Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Faarax Macalin oo shaaca ka qaaday sir culus oo ku saabsan ujeedka ciidamada Kenya ay u joogaan magaalada Kismaayo. Puntland oo xirtay xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka. Jubbaland oo sheegtay inuu isku soo dhiibay nabadoon ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya oo soo jeediyey qorshe halis ku ah Al-Shabaab. Askar badan oo AMISOM ah oo ku dhagabeelay qaraxyada Al-Shabaab oo la geeyey dalalkooda, iyo mas-uul ka tirsan dowladda oo qarax ka badbaaday maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 6da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa shaaca ka qaaday qodobo aad u culus oo ku saabsan ujeedka ciidamada Kenya ay u joogaan gudaha Soomaaliya. Faarax Macalin oo horey u ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Kenya ka wadaan gobolka Gedo. Faarax Macalin ayaa ugu baaqay in si deg deg ah ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika looga saaro gudaha Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay ku guuldareysatay sugidda amniga, isagoo xusay in ardayda iyo macalimiinta Kenya ay dhibaato xoog leh kala kulmayaan weerarada Al-Shabaab ka fuliyaan gobolla ka tirsan Kenya. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in ciidamada Kenya oo ilaalin la amniga dalkooda ay nabad ilaalin u joogaan gudaha Soomaaliya. Faarax ayaa tilmaamay in amniga dalka Kenya uu aada u liito marka loo fiiriyo 11 sano ka hor intaysan ciidamada Kenya gelin gudaha Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasisan oo uu sheegay Faarax Macalin ayaa ah in ujeedada ay ciidamada Kenya u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii ay si sharci darro ah uga ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sokorta, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayuu sheegay in markii hore ay sheegtay in ujeedada ay ciidamadeeda u geynaysa Soomaaliya ay tahay in lagu sugo amniga Kenya, balse waxaa xusay inay haatan arrinta ka sii dartay oo amnigu faraha ka baxay. Hadalka Faarax Macalin ayaa kusoo aadaya xilli shalay dowladda Soomaaliya oo soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni oo ay Kenya ka wado gudaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelinta Kenya ay ka wado Soomaaliya aysan u wanaagsaneyn xiriirka labada dal iyo midka shacab ee walaalaha ah iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo jeediyey talo dhaqaalaha looga jaraya Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladda Soomaaliya u jeediyey talo ku aadan sidii dhaqaalaha looga jari lahaa kooxda Al-Shabaab. Mar uu ka hadlayey madasha Atlantic Council, Kenyatta ayaa madasha ka sheegay in kooxaha xagjiriinta ah, maleeshiyaadka iyo dembiilayaasha ay mar hore saameyn xun ku yeesheen xasiloonida iyo midnimada gobolka. Uhuru ayaa si cad u sheegay inaanan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta ah aan marnaba laga guuleysan karin in laga jaro dhaqaalaha haddii aan si cad looga hortegin musuq maasuqa iyo suuqa madow. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii loogu hortegi lahaa wax isdabamarinta, taasoo u arko inay tahay waddada keliya ee Al-Shabaab looga adkaan karo. Uhuru ayaa si gaar ah ugu taliyey in laga hortago ganacsiga sharci darrada ah iyo midka suuqa madow. Ugu dambeyntii, Uhuru ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan Soomaaliya ay sabab u tahay dagaal diimeed ka socda dalka, inkastuusan magacaabin cid gaar ah. Hadalka Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aadayay xilli ay jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniin ku aadan inay Kenya joojiso faragelinta siyaasadeed iyo midda ciidan oo ay ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Markaana Puntland, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa ilaa iyo amar dambe laga mamnuucay deegaanada Puntland gebi ahaanba. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta oo Khamiis ah albaabada u laabay xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalka uu ku lahaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa lagu wargeliyey maamulka gobolka Nugaal in wasaaradda ay xirtay xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku lahaa Garoowe laga bilaabo maanta oo ku beegan 6da Februaayo 2020. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu wargeliyey dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland in ilaa amar dambe guddiga doorashooyinka heer federaal aysan wax shaqaa ka qaban karin gobolada iyo degmooyinka Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa sidan u qornaa.
Ujeedo: wargelin xirista xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee ku yaala Garowe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta maamulka Puntland waxay ku wargelinaysaa guddoomiyaha gobolka Nugaal in laga bilaabo maanta oo ay taariikhda tahay 6da Febraayo, maamulka Puntland ilaa amar dambe ay xirtay xafiiska guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee ku yiilay Garowe. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ilaa amar dambe wax howlo ah oo la xiriira howlaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka aan laga qaban karin gobolada iyo degmooyinka Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo aada u sii xoogeystay khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey xifaaltan dhanka siyaasadda ayaa waxa u dhexeeyey maamulkan iyo dowladda federaalka. Askar ka tirsan AMISOM oo ku dhagabeelay weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey qalabka wax lagu maqlo. Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la guddoonsiiyey qalab ka fududeeya maqalka kadib markii ay ku dhagabeeleen weerarada ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ciidamadan oo u dhashay dalka Uganda, tiradooduna tahay 23 askari, ayaa ku dhagabeelay jugta weerarada Al-Shabaab ku qaadaan saldhigyadooda, waxaana qalabkan la siiyey si ay si fiican wax ugu maqlaan. Mid ka mid ah askartaas oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in muddo 4 bil ah dhibaato ku qabo maqal la-aan ka dhalatay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab intii ay ka tirsanaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Askarigan oo magaciisa qariyey islamarkaasna aan fasax u haysan inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay in maqalkiisu waayey markii uu qarax ka dhacay meel u dhow saldhiggii ay ku sugnaayeen. Qalabka la guddoonsiiyey askartan ku dhagabeelay dagaalada Al-Shabaab ayaa waxaa bixiyey hay-adda wax maqalka ee The Star Hearing Foundation, waxayna hay-adda u ballanqaaday ciidamadaas inay si lacag la-aana ku sii doonto bateriga loo isticmaalo qalabkaas. Xaflad ciidamadan lagu guddoonsiinayay qalabkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador Francisco Madeira, isagoo guddoonsiiyey askarta qalabkan. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay nabadoon ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee degmada Afmadow, gobolka Jubbada Hoose, oo isku soo dhiibay Ugaas Maxamed Macalin Maxamuud oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nabadoonkan ayaa la sheegay inuu mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland uu ugaas u ahaa, balse xilli hore ku biiray ururka Al-Shabaab oo deegaano badan oo ka mid ah Jubbooyinka xarumo ku leh. Ugaas Maadi oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dhibaato uu kala kulmay madaxda Al-Shabaab, sidaas darteedna uu kasoo baxsaday. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka Al-Shabaab oo la xiriira nabadoonkan kasoo baxsaday. Horey ayaa ururka Al-Shabaab waxa uga soo baxsaday saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo nabadoon uu kasoo carara deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Yuusuf Garaad Cumar ayaa taageero u muujiyey mid ka mid ah maamulada Galmudug. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay inay jiraan sababo badan oo lagu dhaliili karo laguna diidi karo doorashadii madaxweyne Qoorqoor, balse dantu ay ku jirto in la aqbalo. Qoorqoor ayaa ka mid ah saddex madaxweyne oo Galmudug sheegtay, waxaana laba ay kala yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Yuusuf Garaad oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay muhiimadu tahay maamul ay aqoonsan tahay dowladda dhexe. Ex wasiir Yuusuf Garaad ayaa xubnaha la doortay ugu baaqay inaysan dib ugu soo laaban guryahoodii Muqdisho, balse ay gutaan howlaha shaqay horyaalla. Yuusuf Garaad ayaa Qoorqoor ugu baaqay inuu la heshiiyo madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir oo iyagana sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaasha Galmudug. Markaana Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ka dhacay agagaarka carwadii hore Taleex oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana lala egtay gaari uu leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxan uu ku dhaawacmay dalawarkii gaariga iyo dad shacab ah, sidoo kalena uu jiro burbur gaariga soo gaaray, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Laamaha amniga Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama bixin qaraxan, hase yeeshee waxa uu ka mid yahay qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.